Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin imaanshihiina aad igu timaadeen hoyga aan ka joogo magaalada Baydhabo oon u imid safar shaqo. Mawduuca aad iga wareysanaysaan oo hadda dhex wareegaya baraha bulshada oo ah taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed oo eedeynaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana, runtii dhowr nooc markan ka eegaba wax argagaxa igu ahayd. Waa midda koowaado, anigu generaalka ciidamada dalka ugu sarreeyaana, ethicska ciidanka marka marna ma noqon karto in generaal ama sarkaal sare ama sarkaal ama qof xil ciidan leh, wuxuu rabo ha ahaadee, intuu rabo la ekaadee, uu meediyaha ka eedeeyo madaxda qaranka ee dalka ugu sarreysa. Taas waa runtii arrin aan aada iyo aad aan uga xumahay, ugana cudurdaaranayo dhammaan ummadayda iyo ciidamada qalabka sidaba. Maxaa dhacay? Waxna qabta maaha. Taas markaan ka gudbo, midda labaad waxaa weeye oo aada iigu timaadeen inaad igaga wareysataan arrintan aan idinkaga warramo. Meesha laga hadlayo anaa wax ka degan. Meeshu waa meel dhul yar oo dhowr generaal ay degan yihiin, dhul ka dambeeya meel kasii dambeysa wey. Meesha generaaladu degan yihiinna waxay ku degan yihiin ogolaasho iyo amar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Annagoo aada iyo aada ugu bogaadinayna, waxayna u badan yihiin kulli janano shaqo badan soo qabtay, dalkaana kasoo shaqeeyey, mudnaana in la siiyo abaalmarintaas iyo hooy, maadaama ay in badan dalkan usoo shaqeeyeen oo dhulkaas loogu deeqay amar madaxweyne in ay ku noolaadaan. Dhulka hadda laga hadlayo oo la iga tusay clipka aad iga tusteen, dhulkaas waa dhul annaga naga dambeeya oo yar, waana bad xeeb waaye, maana dhul ahaan u ahaa ma ahayn. Dhulku wuxuu ku dhammaadaa guriga anigu aan deganahay ayuu ku dhammaadaa. Dhulka rasmiga waa dhul ka hor yaalay xeebta iyo safaaradda Turkiga dhabarkeeda dambe meel udhexaysa ku yaalla. Waa ogaanshahayga iyo taariikhda aan dalkan ku aqaano. Horta dhulkaasoo dhul ciidan ma ahayn, ciidan ma lahayn. Marka hore waxay ahayd dekeday ka tirsanayd, dhul caadigu iska ahaa. Waa tii dhulkii dekedda loo qeybiyey safaaradda Imaaraadka iyo safaaradda Turkiga. Qeybta safaaradda Turkigu ay degan tahay waxaa waagi hore ku ooli jiray taliska ciidanka badda Soomaaliyeed. Hase yeeshee xukuumaddii kacaanka intay jirtay ayaa laga wareejiyey, lagana dhigay taliskii ciidanka badda Soomaaliyeed meesha hadda loo yaqaano Marina loo yaqaano, oo aad wada garanaysaan, oo degmada Kaarana. Xafiiskii taliyaha iyo taliskii ciidanka badda Soomaaliyeedna halkaas ayuu ka yaalaa, asagoo guri 3 ilaa 4 dabaqa, dhul weynna haysta ayuu ku yaallaa, halkaas degan yahay. Taariikhda marka horta sidaas weye. Waa jiri jirta waagii hore in qeybta safaaradda Turkiga qeyb yaroo ka mid a ay deganaan jireen taliska ciidanka badda intaan loo dhisin muxuu ahaa dhismaha weyn iyo muxuu ahaa hoyga taliska ciidanka badda Soomaaliyeed ay ku shaqeynayeen. Haddii maantay ay ujeedadu genuine tahay oo mid saxa ay tahay, waxay ahayd in laga hadlo oo la dhiso oo la dayactiro oo la qurxiyo taliskii guud ee ciidanka badda Soomaaliyeed oo taliskoodu halkaas ku yaallo. Marna ma garan, maskaxdeeduna ma qaadan karto in dhul xeeb ah oo muxuu ahaa qashinka ka yimaada badda ka yimaada ilaa jaziiro looga soo shubo Xamarweyne, Shangaani, meeshay isugu yimaadeen ahayd in la yidhahdo talis ciidan bad ayuu noqon lahaa. Maba noqon karo, talisna ma noqon karo, meel looga soo galana male. Horena waxaa ka degan guryahaas janaanada ay degan yihiin baa ku yaala, gadaalna waxaa dhinac kalena ka degan safaaradda Turkiga ee dalkeena. Anigu markaan maskaxdayda la tashtay oon arkay, waxaan is leeyahay waxaanu ma waxyaabihii aan ka soo gudubnay wax inoo jeeyanaya, ma waxaa ka dambeeya wax aynaan fahmi karin oo la rabo dalkeenu muddadan xasaasiga ah oo uu ku jiro doorashada oo.
Oo doorashadii loo dhaqaaqay, oo weliba ayaamahan dambe sidaan idaacadaha wax ula soconay, bogaadin iyo in wax la dhaqaajiyey, inay horumar la sameynayo, in maaragtay muxuu ahaa uu ku soo noqonayso doorashadu wax lagu wada kalsoonaan karo oo mucaarad iyo maxaafidba laysku raacsanaa oo halkaas ku socotay. Ma yaa yani hayla yaabeen haddaan idhahdo, ma waxaa la raadinayaa waxyaabo kale oo set up ah oo laga shaqeynayo oo ah in loo qaato generaal ciidamada ka tirsan hadduu hadlo in madaxda madaxweynaha jumhuuriyadda kale uu ka dambeeyo? Kama dambeeyo, mana aaminsana inuu ka dambeeyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna intaan ka ogahay wada shaqayn iyo is-ixtiraam iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiisa iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisa loo shaqeeya. Taasuna waa midda ididiilada iyo wanaagga ummadda soo gelisay, waa midda dhaqaajisay muxuu ahaa inay doorashada socoto, waa midda horey looga soo afjaray khilaafkii aan aniguba qeybta ka ahaa magacaabistii la ii magacaabay xilkii markaas ra-isul wasaaruhu ii magacaabay taliyaha nabad sugidda, oon ku qanacnay in aan dalka suu horey ugu socdo si madaxdu isu aaminto, uusan qofna kursibaa la ii magacaabay intuu yar uusan ku dhigin, meel kastoo kaloon ummadda uga shaqeyn karna aan uga shaqeyno, annagoo ka shaqeynayna isu soo jiidista iyo isu soo dhowaanshaha iyo wada shaqeynta madaxdeenna dalka, gaar ahaan labada xafiis ee dalka, madaxweynihii ugu sarreeyay dalka iyo ra-iisul wasaarihii oo executiveka ama fulintii dalka ugu sarreeyay. Waxaan leenahay qof kasta oo ay dhici karto in uu isleeyahay in ay layska hor keeno, iska hor imaan mayaan. Soomaaliyana aqbali mayso, caqliga wanaagsanna aqbali mayo, madaxweynaha jumhuuriyadda aqbali mayo, ra-iisul wasaarahuna aqbali mayo. Qofkii taas ku fakarayo, canuuftaada dib u liq. Dalkan hore u soconayaa, doorashuu gelayaa. Ra-iisul wasaaruhu hawsha uu hayo iyo muxuu ahaa dadaalka uu ku jiro ayuu diyaar u noqday inuu u eedoobo dalkan siduu u gaarsiin lahaa doorasho. Madaxweynaha jumhuuriyaddu wuxuu si cad u caddeeyey in uu ku garab siin doono, gacanna ku siin doono ra-iisul wasaaraha jumhuuriyaddu inuu xilkiisaas guto. Qofkii dane ka haysow ka bax, wallahi kuma qaado, dalkaana ma qaado, dibna u noqon mayno, mana akhrisanayno, ummaddaanuna yeeli mayso. Ilaahay amarkiisana iyo idinkiisana horaan u soconaynaa. Dalkaana wuxuu aadayaa doorasho, wuxuu aadayaa wadadii keliya ee horumarka iyo is-aaminka oo ah in doorasho la aado. Qofkii dalkan dan ka hayso inuu doorashadaas ummadda Soomaaliya ugu qaban karana, asagoo sharfan oo qiimaysan ha tartamo. Kii xildhibaan doonanaya, kii xil ka sarreeya doonanaya, kii muxuu ahaa waaba soo dhammaaday aqalkii sare raadsanayay, waa u hambalyeynaya. Hawshu yaysan marna inaga gelin in madaxdeena la isku gargaraaco. Madaxweynaha jumhuuriyaddu waa madaxweynihii ugu sarreeyey jumhuuriyaddan, ra-iisul wasaaruhu waa shaksigii ugu sarreeyey executiveka dalka. Aan sheegto inaan ahay jananka ugu sarreeya daraj ahaan ciidamada Soomaaliya. Madaxda iyadu isqabsan mayso, kana rajayn mayno, layskamana horkeeni karo. Waxaan leenahay guushu waa wada jirkiina, guushu waa dalkeena doorasho aada. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu waddadaas nagu duwo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.